Markaynu usoo noqono magaalada Maka iyo dhismaheeda iyo qaabkay u salaysnayd, waxaynu leenahay Kacbada ay deganaayeen baa dad badani kaga dambeeyey oo Qurayshi manzilo ay ku haysatay. Markaynu eegno Maka iyo dadkii u kala dambeeyeyna, Jurhum ayaa taariikhda inta la hayo kuwii ugu horreeyay ahaayee Nebi Ismaaciilba uu ugu yimi agagaarkooda iyagoo degan. Dabeetana Khusaaca, dabeetana Quraysh baa degtay. Quraysh weliba Qusay ibnu Kilaab ninka la yidhaahdo. Markaynu eegno taariikhda maanta la hayo, kama badna matalan adabka jaahiliga Carabeed iyo waxaa marka la eego waa ilaa 150 sanadood qabla alislaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan 400 iyo waxoogaagii meelahaasi ayay u badan tahay taariikhdu wixii ka dambeeya si fiican loo hayo ee meesha tan taalay. Waxaana bilaabay uu ninkaasi Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray markuu meesha tan degay. Qusay ibnu Kilaab markuu dhirtan googooyey, Quraysh meesha dejiyey oo inta maalqabeenkiina magaalada meesha gudaheeda ay sii deganayd, dacaladeedana inta aan waxaysan baa inta badan deganayd. Wadaa'iftii diiniga ahaydna isaga ayaa reerkooda u qaybqaybiyey ama caruurtiisii. Qusay ibnu Kilaab waxa ugu weyne uu meesha tan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa Daaru Nadwa, oo ah guri ay Qurayshi ku shirto oo laysugu yimaado oo taladoodu ka go'do. Gurigaasi oo runtii ay yidhahdaan waa waxyaabihii saaciday inay Maki ahaato meel nabadgelyo iska salaysan, waayo mar haddii la hayo meel waayeelku intuu isugu yimaado lagu shiri karo, arrinta lagu gorfayn karo, qadiyad kastaoo dhacda mar haddii ay soo gaadhi karto waayeelkoo loo soo gaadhsiin karo, waa arrin inta badan nabad iyo xal ku dhammaan karta. Qusay ibnu Kilaab markaa waxyaabaha caanka uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Daaru Nadwa meesha la yidhaahdo, oo uu ka sameeyey guri yar oo xagga albaabka Kacbada u furan oo ay odayada Quraysheed oo dhami fadhiistaan oo lagu shiro. Waxaa ka mid ahaa inuu liwaaga Quraysheed isagu markaasi gacanta ku dhigtay oo inaan dagaal geli karin Qurayshe ilaa iyo liwaagan ay hayaan mooyaane. Waxaa ka mid ahaa yani xijaabada, oo ah furahan Kacbada inay iyagu haystaan iyo sadanada iyo cidda u wadaadada ah iyo intan oo dhan inay iyagu gacanta ku hayaan, waa xijaabadii. Oo ka mid ah rifaadada waxa la yidhahdo rifaadat lxujaaj, oo ah xujaajtu markay yimaadaan waxa aan waxaysan in diyaafo loo sameeyo, meel ay wax ka cuni karaan dadkan soo xajaya, waayo xajku waa cibaadaadkii uu ka tegey Nebi Ibrahim marka calayhi salaam. Ilaa Nebi Ibrahim siaanu baa loo soo xajayay. Marka xataa intaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iman waa la xajayay, laakiin xajkii oo la qalday oo shirkiyaad iyo waxaan diinta ka mid ahayn lagu daray ayaa joogay. Marka xujaajta iyo dadkan isugu yimaada ayuu wuxuu u samayn jiray diyaafa, meel xawd ay ka cabaan oo biyo uu u macaaneeyo, timir iyo zabiib uu ugu daro iyo cunno la siiyo. Wuxuu u sameeyey yani siqaayat lxaajka, rifaadada, xijaabada, waxaasi oo dhan, waxaasoo dhanna isaga gacanta ku hayay baa la yidhahdaa, iyo caruurtiisii qaar ka mida buu gacanta usii geliyey. Matalan Daaru Nadwaha uu sameeyo kale baa la yidhaha, albaab bay lahayd xagga masjidka Kacbada usii jeeda, waa meeshii umuurta dagaalka iyo nabadda iyo waxaasoo dhan lagu go'aamin jiray. Waa meesha ay ku samayn jireen cuquudoodii, masalan wixii heshiise ama guur ha noqoto ama heshiisyada dhaqaale iyo waxaan la kala baac mushtarka socda ha ahaato. Waxaana fadhiyi jiray baa la yidhaha mala lqowm, madaxya waaweynta reerka. Nin 40 ka yari ma fadhiisan jirin bay sheegaan culamada taarikh markay ka warwarramayaan. Daaru mashhuura bay ahayd. Runtii Qusay ibnu Kilaab ninkaa la yidhaahda ee Quraysh ka tirsanaa magac weyn buu ku yeeshay Quraysh dhexdoodii. Caadaadkii iyo dhaqamadii iyo wixii uu u gooyey Qurayshna diin bay ka dhigteenba, in sidooda loo raaco aan waxba laga qasin, ama ha noqoto siduu ugu qaybqaybiyey arrimahaasi maamulka ah, ama ha noqoto wixii caadiya dhaqan uu uga tegey. Tolkii waxay ka dhigteen uun wax diin oo kale ah oo sideeda loo ilaaliyo. Gaar ahaan nimanka odayada ee Qurayshi, ninkaas wixii uu go'aamiyey iyo go'aamadii waagaa la qaatay sideeda ayaa loo qaatay. Isaga dabadiina waxaa soo baxay runtii rag ka mid ah abnaadiisii ama dadkiisii, oo ka mid yahay Hashim ibnu Cabdimanaaf, oo uu ka mid yahay Almutalib, oo uu ka mid yahay Cabdilmuddalib, oo uu ka mid yahay Aba Aalib, oo dhammaantood aan odhan karno un waxay sii kala dhexleen inay sii haystaan wixii uu aabahood ka tegey ee ku saabsibnaa qadiyadaasi maamulka. Matalan Hashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay, yani Qusay waa awowgii, waa ninkii bilaabay heshiisyadana in lacag loo qoro dadkan wadooyinka ee tijaaradooda ay martaan ee ilaafka waxaan loo bixiyey, ee ka dhigay tijaaradii Quraysheed inay noqon karto mid duwaliya oo ka baxsan meeshan yar oo dhan.
Waana ninkii u qoday baa la yidhaha, ceelal badan buu u sameeyey reer Mako ay ka cabaan. Walaalkii oo Almutalib ahaa ayaa ka dhaxlay markuu isagu dhintay, qabsaday. Mutalib wuxuu ku caan ahaa baa la yidhahdaa nin dulmiga neceb buu ahaa, nin akhlaaqda fiican dadka fara buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Quraysh markaa oday ay ka dambeeyaan buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Hashim inankuu dhalay ee Mutalibna adeerka u ahaa ee loo bixiyey Cabdilmutalib. Magaciisa caadigaa Shayba baa la odhan jiray, oo waxaa la yidhahdaa Hashim ayaa qabtay baa la yidhahdaa. Hashim markuu guursaday ee wiil dhalay ayuu ka tegey. Wiilkii uu dhalay wuxuu kaga tegey, yani isagoo yar ayuu Hashim dhintay. Dabeetana odaygan Mutalibaba waa dambe loo sheegay isagoo wiilkii 6 jir meelaha maraya ama weynaaday. Wuu doono, wuu soo qaaday. Markii uu keenayna carabtii ama Quraysh waxay aragtay wiilkan yare uu sito. Dabeetana wiilkii waxay isaga bixiyeen, war waa addoon yaroo isagu keensaday bay dhahdeen, Cabdilmutalib bay u bixiyeen. Yani magaciisa asalkii Shayba buu ahaa, Mutalibna waa adeerkii oo Hashim la walaala oo soo koriyey markaasi oo keenay. Dabeetana Cabdilmutalib buu iskaga caanbaxay. Cabdilmutalibna wuxuu ahaa runtii nin aada ugu caanbaxay deeq, oo Shaybat Alxamdi bay markay doonaanna odhan jireen. Waanu kaloo ku caanbaxay, waa ninkii u qoday mar labaad ceelkan Zamzamka ah. Yani Zamzamka Nabiyullahi Ismaaciil ayaa ka tegey, laakiin waxay yidhahdaan Khusaaca berigii meesha la isku dildilay ee ay arkeen inay ka baxayaan bay aaseen ama dabooleen ama tirtireen. Marka meesha waa la waayey. Waxaa la sheegaa inuu riyooday Cabdilmutalib ilaa 4 jeer uu riyooday. Markii ugu dambaysayna in loo tilmaamay meeshu meeshay tahay. Riyadaasi sanad xasana bay runtii kusoo aroortay, ilaa Caliy bn Abi Taalib ka soo aroortay. Dabeetana ceelkan buu u qoday. Ceelkii Zamzamka markuu qoday ee soo saarayna waa muran dambaa ka yimi oo Quraysh baa ku qabsatay. Quraysh markay ku qabsatayna qaab bay ugarnaqsadeen. Calaa kulli xaal, insha Allah waa laga yaabaa inay mar dambe inugu soo noqoto. Waxaan uga jeednay intan aynu ka warramayno oo dhan cumuuman inaynu ka waranno qaabkay u dhisnayd magaalada Maka iyo sidii loo joogay. Laakiin taariikh ahaan marka laga warramayo taariikhda, had iyo goor waxay ka bilaabanuun nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, maadaama taariikhdeenu dee nebiga uunay ku salaysantahay calayhi salaatu wasalaam. Inta ka horeysa waxaad moodaa inaan wax badan laga sheegin ama wax badan dadku ka odhanin. Waxa ugu badanee laga warramaa un inay tahay un nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii. Mararka ugu badan waxa kale laga warramaa un waa Zamzamka iyo sidii uu qodmay, iyo in la tilmaamo un ma'aasirtan reerkii uu nebigu ka dhashay inay reer meesha magaca ku ahaayeen, hadduu yahay odaygii Qusay ee magaalada degaankeeda iyo waxa kan. Waxaynu naqaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga warramayo nasabkiisa. Nasabkiisu saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qayb culamaai taariikh ama culamaai siira dhammaanteed way isku waafaqsan yihiin, qaybna aad bay isugu khilaafsan yihiin, qaybna iyada waxaa laga sheegaaba waa iska war kutirikuteena. Saddexda qaybood aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan qaybta ilaa Cadnaan inta la gaadhayo, Cadnaan inta la gaadhayo oo 21 awow ka tirsan, 21 ka tirsan. Culamada taariikhda soo warisa dhammaantood way isku wada waafaqsan yihin. Yani nebiga in la odhan jiray Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Hashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr. Fihr waa ninka Quraysh la yidhaahdo. Fihr markaasi 10 buu ka soo tirsadaa. Xagga dambe Cadnaan iyo Fihirna 10 kaley sii kala tirsadaan. 21kaas iyaga waa la isku wada waafaqsan yahay, waxaanay u badantay inay thaabit yihiin. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil la geynayo aad baa khilaaf badani u jira, yacni taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. Laga bilaabo weeyaan Cadnaan ilaa iyo inta la gaadhsiinayo Ismaaciil ama Ibrahim. Xagga kasii dambaysana dee markaa kasii muran badan inaad Nebi Ibraahim u abtiriso ilaa Aadam aad gaadhsiisaana. Kutubu taariikh ama kutubu siira intaba way qoraan. Mathalan Waxaan filayaa inay Cadnaan maalan iyo Ismaaciil meelahaasi ilaa 40 baan u malaynaya inay udhaxaysiiyaan, laakiin intaa dambe oo dhami waa iska murankeedu uu iska tiro badan yahay, si qurana uma wada tilmaamna. Markaynu hore uga soconno inta tan, waxaynu u gudbi karnaa waxyaabaha ugu caansan. Waxaa ka mid ah bi'ru Zamzamka iyo qodistiisa, oo aynu nidhi waxa ugu asaxsan riwaayadda Ibnu Isxaaq laga warinayo ee Caliy ibn Abi Taalib gaadhaysa, sanadkeeduna xasan yahay, ee sheegaysa inuu ku riyooday Cabdilmutalib oo marafraadkii in loo tilmaamay. Ama aathaarta sheegaysa wixii uu ka soo saaray iyo kullaha waa riwaayad daciifa bay yidhahdaan. Yani waxyaabo badan bay sheegaanoo uu meesha ka soo saaray, oo ceelka markuu qodayo calaamado loo sheegay waxyaabo ka soo saaray. Kuwa aathaarta kusoo aroortoo dhami waa daciif, wax badanna runtii ma sheegayaan. Atharka labaadee inta badan la sheegaa waa qisadii ah waktigii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ee caamulfiilka ah. Qisatulfiil iyada waxaynu naqaanaa qur-aanka sugay, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, qur-aanka ayaa sugay. Culamada taariikhda qortaana waxay ku tilmaamaan inay ahayd 570 ama 571kii miilaadiyada. Tan imika 2001da maraysa, markay 570, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan 571kii meelahaas inay ahayd. Qisadaas duuduubkeedoo dhan markaynu isu soo geynana waxa ay sheegaysaa, yacni bacdi saxaaba ayaa laga warwariyaa, laakiin saxaabada laga wariye waa saxaabo yaryar oo iyaga iyo qisada tan ilaa 50 sannadood meelahaasi ay udhexaysay. Laakiin waxaad garan kartaa un aathaar ka hadhay oo qisadan la wada yaqaan inay jirto. Masalan Caaisha radia allahu canha waxay sheegaysaa inay soo gaadhay, yani waa sanad saxiix, sanad xasan uu kusoo aroortay. Caaisha oo kale maalan waxay sheegaysaa inay soo gaadhay oo ay aragtay iyadu maroodigii Abraha ninkii waday iyo kii saiska u ahaayee maydhmaydhi jirayba, labadaasoo indhoolayaalo magaalada dawarsaday inay soo gaadhay. Yani maroodiyada nimankii waday niman kamida weeyaan oo indhoolayaal ah oo dawarsada inay soo gaadhay. Masalan saxaabi yaroo la odhan jiray Qbat ibnu Shaym baan filaya, isna wuxuu sheegayaa inuu soo gaadhay inay hooyadii tustay isagoo yar oo caruura, hooyadii inay tustay saaladii uu dhigeen maroodiyadii nimankaasi wateen oo midabkeedu xataa isbedelay. Laakiin isaguna waa caamulfiilka waxoogaa buu ka horreeyey, yani wiil yaroo waxoogaa jira sanawaad ah ayuu ahaa. Isna waa Tirmidi baa warinaya. Calaa kulli xaal qaraa-in badan baa tilmaamaysa ama qisadu siday u dhacday. Khulaasat lqowl waxaa la sheegayaa nin Abraha la odhan jiray oo xabashi ahaa, markay dhul badan sameeyeen oo isku dayeen carabtan kusii socota kacbadan u xajisay in laga duwo ee ay u taag waayeen, ayuu meel sameeyey. Meeshii waxay soo wariyaan riwaayadkaas, inkastoo aanay xooganayn, in nin carbeed kiniisad intuu sameeyey kiniisadii waxun kaga sameeyey. Calaa kulli xaal wax kastaba ha ahaatee, ninkan Abraha la yidhaahdaa wuxuu ku talagalay inuu duulo oo uu soo dumiyo. Abraha markaa waa nin xabashiyeed oo Yeman xukuma. Xabashidu laba jeer ayay Yeman kolba gumaysatay. Marka waa mar kamida kooxda tan Abraha uu joogay, waa markii dambe ayaan rajaynaya. Abraha wixii kasii dambeeyey waxaa qabsaday Yeman Persia. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay ee nebinimada lagu soo dejiyey, Bershiyan baa haystay Yeman, Eeraan baa haysatay. Waktiga ay xabashidu haysatay meesha tan ayuu ciidan diray, ciidankaasoo ugu talagalay inuu kacbada soo dumiyo. Laakiin ciidankaasi markii uu soo gaadhay Maka duleedkeeda, waa Dulxas meesha la yidhaha, markuu soo gaadhay baa la yidhahdaa bay fadhiisteen maroodiyadii. Marka xagga kacbada loo dareeriyana way fadhiistaanuun, haddii jiho kale loo sii daayana wuu iska dareeraanuun. Meeshii iyagoo joogana Ilaahay baa kusoo itixaamay tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Shimbirahaasi duulaya ee dhagxanta la dhacaya ayaa yimi. Shimbirahaasi dhagxantii bay dadkii la dhaceen, dadkii badh meeshii bay ku dhinteen, qaar waa xanuunsadeen. Abrahaha kan waxaa la yidhahdaa sancu isagu ku dhintay bay yidhahdaan, isagoo googo-aya buu yimi oo xanuun kalaa ku dhacay oo dabeetana meeshaasu ku dhintay. Qisadaasi marka lasoo duudubo waxa ay sheegaysaa in la jebiyey un Abraha iyo kooxdiisii sida qur-aanka naskiisa ku cad.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa inuu dhashay sanadkaasi caamulfiil. Waxaa qisooyinka meesha la tilmaamo ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ee Cabdilaahiya Cabdilmutalib bay waxay sheegaan inuu nadaray. Nadarkaana Ibnu Cabaas baa soo arooriyey, sanad saxiixa ku soo saaray inuu nadaray Cabdilmutalib. Waktiga uu nadaray riwaayad iska daciifa ku soo arooray, laakiin marka la isku daro calaa kulli xaal mursal saxiix sanadkiisu xasan yahayna waa ku soo arooray. Waxay iyaduna duuduubkeeda sheegaysaa uun Cabdilmutalib markuu Zamzamka helay Qurayshtii kale ku qabsatay. Qurayshtii ku qabsatay waxaa lagu heshiiyey in la kala garbaxo. Riwaayaadkaasi qaar ka midi waxay sheegayaan inay qabteen Sham iyo Yamani xaggaa in la isla qabtay, kaahina joogtay habar falalawadii inay soo kala saarto. Dabeetana dhexda markii la soo socday in biyihii madheen. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin biyihii oo dhan baa madhay, qaarna waxay leeyihin isagunbaa biyihii ka madheen iyo intii la socday ee intii haysatay biyihii kamay madhan. Markii biyo la waayey kadibna ama fardihii uu fuushanaa mid ka mid ee adinkiisu meeshuu ku dhuftay baa Ilaahay biyo ka siiyey. Riwaaya kaloo daciifana waxaan rajaynaya inaad sheegayso roob baa daay. Mid kastaba ha noqotee biyaa la helay. Dabeetana dadkii haraadka u baktiyi gaadhay mar labaad unbaa Ilaahay Cabdilmutalib biyo ku siiyey. Deetana waxay dhahdeen war ninkan mar dambe alla biyo inagu siiyey, kuwii hore waxba yana ku qabsanine ha loo daayo. Zamzamkii saasaa loogu daayay baa la yidhi. Waxay yidhaahdaan caruur badan markaa muu lahayn bay leeyihin lagu haystay Zamzamkee, wuxuu nadaray hadduu xoogaysto Ilaahay 10 wiil siiyo uu rag iska dhicin karo, inuu 10-kaa mid ka mida Ilaahay u sadaqadeeyaba, 10-kaa mid ka mid ah inuu Ilaahay u sadaqadeeyo. Waxa la yidhahdaa 10-kii wiil baa Ilaahay siiyey. Dabeetana nadarkii wuu qori tuuray baa la yidhaahdaa. Qorituurkii wuxuu ku dhacay Cabdilaahi. Dabeetana Cabdilaahi inuu gowraco way ku adkaatay. Dadka badh waxay qisaska qaarkood sheegaan in falalawadu u geeyey oo iyadu ay tidhi isaga iyo 10 halaad bay diyadu ahaan jirtay, isaga iyo 10 halaad u qorituur oo Cabdilaahi ku dhacday, ay tidhi 10 kaloo ay Cabdilaahi ku dhacdo, 10 kaloo 100 ay saa ku gaadhsiiyay. Laakiin riwaayada fiicani iyadu waxay sheegaysaa inuu 100 iyo Cabdilaahi loo qalin tuuray, yani loo qori tuuray, qurca loo sameeyey. Cabdilaahi iyo 100-kaa markii loo qori tuurayna 100-kii halaad ayay qurcadii ku dhacday. Markaa nadarkii wuxuu ku dhacay in 100-kaa halaad la gowraco, Cabdilaahina la sii daayo. Cabdilaahi markaa wuxuu u guuriyey inan Aamina bintu Wahab lo odhan jiray. Tafaasiisha sida loogu guuriyey iyo arrimaha ku saabsan kumay soo aroorin iyaguna ariiqo saxiixa. Asxaabu taarikh yani riwaayad aada u tiro badan bay iska soo arooriyaan. Cumuuman waxaynu leenahay uun wiilkaasi gabadhaa wuu guursaday, dabeetana wuxuu qabtay Madiina. Riwaaya baan rajaynaya inay xasan tahay baa sheegaysaa inuu u diray timir inuu uga soo iibiyo oo timir ka doono. Cabdilmutalib uu uga diray Madiina. Markii uu Madiine yimina wuu ku xanuunsaday Cabdilaahi. Markuu xanuunsadayna wuu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday riwaayaadka saxiixisay sheegayaan iyadoo uurka uu ku jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taarikh qaar baa qisas badan oo kale soo arooriya wakti inuu nebiguba dhashay intan saro inuu jiray waxaa, laakiin inta badani waa iska wada daciif waxaasi. In sha Allah waxa saxiixa inuu uurka isagoo ku jiro uu dhintay nebiga aabihii calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taariikhna waxay wariyaanba islaantii markaa gabayo borordiiqo ay tirisay oo ay odaygeedaa dee dhintay u tirinaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay markaasi Maka. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam war badanoo ustuuro ah baa laga sheegaa, warar badanoo aan waxba ka jirin, laakiin waxaynu isku dayeynaa waxaas aan waxba ka jirin tirada badan loo dhan inaynu iska dhaafno.